Kuwa lacagta la cararaya oo Qoorqoor dhulkaa noo banneeya aan gadanaya kuwa dhahaya, war ma waxaad gadanaysaan waxaynaan lahayn? Ma waxaad aad wadataan oo wax ku dhisanaysaan yaa iskale xoolaha? Dhulkii kale oo aan weli lagu shaqayn ama bannaan ayuu boorso u qaatay wadaadkii xakuime Qoorqoor. Markaasuu maalinba qolo qoorta isu gelinaya uu leeyahay waa gadanayaa, yaa beec qaba? Ganacsataa laga gadayaa, way dhisanayaan. Waa tuugo ganacsatada dhisanaysaa, asna waa tuug. Iska daa dhulka dawladda, farahana ka qaad. Midda canshuuraha urursataa kugu filanaya. Waxaa yidhi nimaan xishoon xig baa laga ceshadaa. Waxaa kaloo la yidhi nin cir weyn oo cawo nool baqadsan sankaa bur in lagaaga dhuftaa rabtaa. Axmed Cabdikaariye adeerow gacaliyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay qofkii xil loo dhiibo ama madax laga dhigo, shacabku raaco, muxuu u talinaya, asagii ama inta keligii fikero qol isku xidho rabsho samaynaya oo soo alifayaa si buuq iyo baloomika u kacdo. Waxaasoo dhan wax dhib la waaye. Gobolka Galgaduud magaala madaxdiisa ahna magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb, 73 xarumood oo dowlaha ku taallay ama ku taalla. Waxna dowladdaa dhisatay, sida madaxtooyada, sida gobolka, sida haddii eebba kusama ogol yahay inji, sida Shirgole iyo dhulka iyo qaar kaloo badan, bangigii iyo muxuu ahaaye saldhiggii biliiska iyo xarun kaloo ciidan iyo waxaasoo dhan waa la diyaariyo. Hadda waa diyaar, waa lagu shaqeeyaa. Dhulkii kale oo aan weli lagu shaqayn ama bannaan ayuu boorso u qaatay wadaadkii xakuime Qoorqoor. Markaasuu maalinba qolo qoorta isu gelinaya uu leeyahay waa gadanayaa, yaa beec qaba? Ganacsataa laga gadayaa, way dhisanayaan. Waa tuugo ganacsatada dhisanaysaa, asna waa tuug ganacsatada ka gadanaya. Ma ahan meel uu leeyahay mas-uuliyad baan u dhiibannay, xilkaan u dhiibannay, madax ka noqaanu nidhi. Dhulka xaraashoo gadgada ma aynaan odhan. Kuwa baahan oo Soomaaliyeed oo deggan oo hadda deggan oo danyartaa iyo kuwa baahan oo kaloo fiirsanaya ayaan rija ka gelin. Maamuladii ka horreeyey asagaan rija ka gelin oo u dambeeyey maamulkuu bedelay asagu. Waxaan rija ka gelin xilligii burburka oo aan maamul jirin oo aan muxuu ahaayey dawlad dhisnayn. Ugaaskii uu da'daahayo, Ugaas Maxamed Ugaas Nuura, habaaray ninkii meel ka mida dhulka dawladda daneeya. Saasay ku nabadgaleen oo lagu hayey. Dadka difaaca ku jiro ciidamada inuu qoorta isu geliyo, inuu dagaalka dhex abuuro, inuu muxuu ahaayey uu yidhaha hebelaan ka gadayaa, waa xaaraam, waa wax qadcan ah, wax lagaaga haraya maahan, wax lagu daynaya maahan. Meesha adaa ka madaxweynaha, adigu buuq ha abuurin, buuq ha abuurin, adaa xilka hayaa. Waxaa la yidhi xilka iyo xoolaha ninka isla doona labadaba waa ku fashilmaa. Hadduu xoolaha xaaraantaa gurtana waa ku fashilmaaho, noloshaa lagu arkaa ilmihiisa iyo qoyskiisa iyo asagoo dullaysan. Asaguna waa ku fashilmaaho, dadkiibaa waxay leeyihiin waa tuugo, xoolihiina waa qaatay, xilkiina waa qaatay, waa la caayayaa. Marka isagii aakhirana waa ku fashilmayaaho, xoolo xaaraanahu urursaday uusan lahayn. Waxaana la yidhi nimaan xishoon xig baa laga ceshadaa. Waxaa kaloo la yidhi nin cir weyn oo cawo nool baqadsan sankaa bur in lagaaga dhuftaa rabtaa. Axmed Cabdikaariye adeerow gacaliyow, xoolaha dadka oo iyo maalin walba buuq iyo qaylo abuuran. Dadkan dad Galmudug joogaa dad in la liso ogol waaye, dad dowlo u dhega nugul waaye, dad dhib badan maahan, dad oo doqon walbaa xakumo waaye. Laakiin markii aan waxaanoo kala gasho, dee waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Iska daa dhulka dawladda, farahana ka qaad. Midda canshuuraha urursataa kugu filanaya. Waxaa kaloo qaraabkaa walna xoogaabaad haysatay, adeeroo ka leexo, ka leexo adeer, faraha uga qaad adeer, ha gadan, ha ka gadin ganacsato. Mooryaan kaloo lacag soo helay ama soo dhacay iiga kici dadka aan gatee. Ha isku dirin ciidanka, hana iska hor keenin, dhibna ha abuurin. Wax dhiboo hadda ma buuq ma abuurne, buuq ha abuurin. Haddaad buuq abuurto, buuqu adugu kugu soo noqonaya. Maxaa ku taha wax adiga? Kaana xakun baa lagu yidhi, xil baa lagu dhiibta, soo maaha? Dadka ma lihid ogow, xoolahana ma lihid, dadka iyo xoolaha midna ma lihid, dhulka ma lihid. Waxaad leedahay xilkan laguu dhiibay oo aanu ku nidhi taymkaas xakun, Waxbaa kugu dardaray madaxweynaha iyo dowladda dhexe xilal oo xilkii markuu kaa dhammaaday waa lagugu daray haddana ilaa heerkaasaa lagu yidhi. Waxaan kaala talinayaa oon ka digayaa dhulkaa faraha ka qaad, iska daa. Haddaadan iska dayn, wallaahi adaa ku ceeboobaya, ku billaahi adaa ku ceeboobaya, adiga aday kugu soo noqonaysaa. Ka leexa dhulkaas. Kuwa lacagta la cararaya oo Qoorqoor dhulkaa noo banneeya aan gadanaya kuwa dhahaya, war ma waxaad gadanaysaan waxaynaan lahayn? Ma waxaad aad wadataan oo wax ku dhisanaysaan yaa iskale xoolaha? Dadka waxaan ugu baaqayaa wax garta oo gobolka deggan oo magaala madaxda deggan oo magaala madaxda Galmudug deggan ama cuquulinta iyo dadka dhaqanka, waxaan leeyahay u istaaga oo hantida badbaadiya oo ka celiya Qoorqoor iyo midkii kaloo lamid ah, ka celiya, ka celiya, ka dhacsada dadka shacabka. Waxaan leeyahay qof walba faaskiisa ha diyaarsado, waa iska dhacaynanahay. Waa maxay xaalufka weyn lama arko waxaasoo kale, waa xaaluf. Intaas haddaan Qoorqoor uga gudbo, waxaan maqlayay jaamacadda Gahayr war ka taagan, jaamacadda ummadda. Horta waayihii dambe jaamacadda ummadda oo Gahayr way shaqaynaysay, laakiin ciidankuna waa ku shaqaysanaya. Waxaana maqlaa hadda in ciidan loo samaynayo oo ciidan loo dhisayo. Kuliyadda layli sargaalka ee Jaalasiyaad baaji waaye, bachelor looga baxaa, layli sargaal baa galaa. Markaas uu 2 sano soo shaqeeyo oo uu experience ka soo qaatay ciidamada dhexdooda, waxaa la geeyaa abaanduul oo taliyo col baa loo diyaarshaa. Meeshii la geyn jiray waxay ahayd qayb ka mid ah, muxuu ahaye, jaamacadda Gahayr oy ciidamadu mastereedka ku diyaari jireen. Ilaa ninku hadduu abaanduul loo diyaarinayo waa master, marka loo diyaarinaya sargaalna waa layli sargaalo, waa baaj. Labadaas meelood bay waagii dambe aadi jireen intii qarash lagu bixi lahaa, ama Itaaliya la aadi lahaa ama Ruush ama Maraykan ama Masar. Saasaa laga door biday. Haddii ciidamada loo dhisayo, dadkan buuqayo Xamarka buuqaya waa qaldan yihiin. Waxaan kaloo gacan siinayaa oon soo dhowaynayaa dhulka la yidhaha Soonakey, waddooyinka loo samaynayo. Dhulkii haddaad dhul shacab noqday, awal dawlaa lahayd oo deganaanshihiinnii laydiin sharciyeeyey oo la yidhi waa dhul aad leedihiin, waddo in laga bixiyo adinkay dantiin tahay. Guddoomiyaha degmada ayaa ku hawlan baan maqla, Cali Faale, oo waxaa la bixinayaa dhabbooyin oo cagafyaha ku jira. Dadkan meesha ku habsaday oo degayoo marka hore deganaa dad dhulba yaqaanba maahan iyo waddo. War guri aan waddo lahayn waxba ma galo. Waddooyinka gacan siiya, aqalkuu ku soo aada ha la jabsho, ha la jebiyo, waddada horteeda ha laga wareego, ha lala shaqeeyo, ha laga bixiyo waddada, ha la bixiyo waddada intay ka dhigto dawladdu, ama 6 ha tidhaahdo ama 10 ha tidhaahdee, waddooyinka gacan siiya. Waddadu waxay ka mid tahay deegaanka iyo magaalada quruxdeeda ka mid tahay. Taasna taas baan leeyahay. Dawladda waxaan leeyahay waa la idin tuhmayaa, ganacsato ka gaday Gahayrow, ganacsato ka gaday Xasan Shiikh bay leeyihiin. Xasan Shiikhna intuu ka og yahaaba yar baan qabaa, oo waxaa waaye waa dowladdu ma ahan hal qof, ma ahan dowlad goboleedna ma ahan waratooro gobol camal ahoo ka warqabo. Waxaa waaye dowladda Xamse waaye. Dowladda Xamse meel inta la burburiyey jaamacaddii Gahayr wax aan ahayn xarun ciidamadu leeyihiin lagama dhigi karo. Haddii laga dhigo ceeb iyo dhibaato iyo ifka xataa inku daymayno. Aakhira Ilaah baa nagu kala xisaab siinaya, ifka inku daymayno xataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.